الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa darsigeennii saddexaad ee ka mida duruustii noo soo socotay ee Qisasul Ambiyaa, qisooyinkii ambiyada aan kaga hadlaynay. Casharkii saddexaad weeye, wuxuuna ka bilaabmayaa aayadda 9aad ee ka mida Suurat Lqasas. Waxaa inoo soo horeeyey Nebi Muuse hooyadiis markay kala baqday Fircoon inuu dilo, dabadeedna Ilaahay amar ku siiyey inay badda ku rido, oo ay badda ku riday. Nebi Muuse hooyadiis waxay ogaatay wiilkeedii inuu u gacan galay faraacinadii, kuwii wax qowrici jiray ee mindiyada waaweynaa. Arrintaas markay ogaatay, qalbigeedu siduu noqday buu Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo ka warramayaa. Markaasuu leey Rabbi: wa asbaxa, wuxuu noqday, fu'aadu ummi Muusa, Nebi Muuse hooyadiis qalbigeedu wuxuu noqday, faariqa, mid haawanay, waa maran yahay, waxaan Muuse ahaynba waa ka maran yahay. Hadda waa garan kartaa hooyo umushay oo ilmaheedii yaraa laga qaatay, oo haddana la yidhi kii wax qowrici jiray buu gacanta ugu jiraa. Talow goormaa warkiisu soo yeeli oo ma la qowracaya bay ka fikiraysa. Ilaahay wuxuu inkaadad, waxay sigtay, litubdii, inay muujiso, bihi Muuse. Waxaybaa qarka u fuushay inay muujiso, tiraahdo: "War canuga anigaa dhalay, anigaa badda ku riday, yaan layga dilin," inay dhehdo ayay ku sigatay. Maxaa yeele waa isku dardarsantay, waa isku dardarsantay, waa khalkhashi. Hadday sidaa tiraahdona, haddee markaa waa la dili lahaa, lianna waxaa caddaan lahayd inuu reer Bani Israa'iil yahay. Laakiin Ilaahay muxuu leeyahay? Lowlaa an rabatnaa, haddaanaan geejineen, calaa qalbihaa, qalbigeeda haddaanaan geejineen oo adkayneen, way muujin lahayd. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa qalbigeeda adkeeyey, way iska aamustay. Litakuuna, waxaa qalbigeeda loo adkeeyey, litakuuna, likay takuuna min almu'miniin, si ay u ahaato min almu'miniina, kuwa ballanqaadka Rabbi subxaana wa tacaala rumaysan ee ku kalsoo Rabbi subxaana wa tacaala ballanqaadkiisi uu yidhi waa ku soo celin. Wiil gabar ay dhashay oo carruurteeda ugu weynaa oo Nebi Muuse walaashiis ahayd ayay waxay ku tidhi: "Bal waxaad yeelaysaa, bal orodoo soo dhegayso waxyaalaha waxa la sheegsheegay suuqii aad bitir." Gabadhi waa soo baxday. Wa qaalat, waxay tidhi haweenaydii Muuse hooyadiisaha, liukhtiihi, Muuse hooyadiis waxay ku tidhi, Muuse walaashii waxay ku tidhi: "Qusiihi, raad raac, bal sheekadiisa raac oo warkiisa raac oo soo hubi, bal wax soo dhegdhegayso." Hadday soo baxdayna, fabasurat, way aragtay, bihi Muuse can junubin, iyadoo meel fog joogta bay aragtay. Waxay aragtay Nebi Muuse oo sanduuqii la soo qaaday oo adeegadii Fircoon qaadeen oo gurigii boqortooyada lagu wado ayay aragtay. Walxaal hum, iyaga oo, laa yashcuruun, aan dareensanayn gabadhan inay walaashii tahay, iyagana eegayso ma ay dareensanayn. Wiilkii haddii la waxa weeye waa tii u oggolaaday haweenaydu inay haysato wiilka. Idan wiilkii wuxuu u baahan yahay caano. Waagi hore caanahan carruurta la siiyo ma jirin. Waxaa jiri jiray haweenay carruurta nuujiya oo lacag qaata.
Ogeysiis baa lagu bixiyey gurigii madaxtooyada, waxaa laga doonayaa dumar wax nuujiye. Waa lasoo yaacay, lacag badan buu bixinaya, waa nin boqora. Dumarkii oo dhan baa yimi, mid kasta afkuu saaray, waa ka jeestay, waa nuugi diiday. Ilaahay wuxuu: waxaramnaa, waxaanu ka hor joogsannay oo aanu u diidnay, calayhi Muuse, almaraadica, dumarkii wax nuujin jiray oo dhan inuu naaskooda nuugo waan u diidnay. Qorshe rabbiba meesha ka socda. Min qablu, hooyadiis intaan la keenin. Meeshaadii dumarkii isugu yimaadeen oo dadkii soo buuqeen oo dadkii xiiqeen oo dumaro badan yimaadeen, gabadhii haddii aragta dadkii badnaa gurigii galee baxaaya, dadkii bay iska soo raacday, fursadii kusoo gashay heshay. Meeshii hadday timi oo arrintii lagu xiiqsan yahay aragtay, waxay tidhi: "Islaam baan ogahay carruurta nuujisa oo carruurtu ay jecel yihiin, ma idiin keena?" Islaanta inuu qabsado oo nuugo ayaa dhici karta. Haa, noo keen bal. Waa kale Rabbi subxaanahu wa tacaala. Faqaalat, waxay tihi gabadhii: "Hal adullukum, mayni tusiyaa, calaa ahli beytin, calaa ahli beytin, reer guri degan, reerkaasoo yakfuluunahu, inii xanaanaynaayo oo inii dhaqaalaynaayo, lakum, idinka, iloo idinkaa watay, walxaal hum iyaguna lahu canugaa naasixuuna, kuwa daacad u ah oo danaynayo?" Fircoon waa shakiyey markay tiri kuwa daacad u ah, ilo uu shaki baa ku jiro, wuxuu ka baqayaa wiilkan inuu reer Bani Israa'iil noqdo. Wuxuu yidhi: "Maxaad ka wadaa kuwa daacad u ah?" Waxay tiri: "Waxaan ka wadaa lahuda, waxaan u wadaa boqorka, yacni waa kuwa boqorka daacad u ah oo arrinta si fiican uga shaqaynaya weeye dadkan sheega." Ma saas ahaa? Waa ka foqay. Hooyadiis bay keentay. Fircoon baa dhabta wiilkii ku haya. Markii loo dhiibay horuu ka qabsaday. Fircoon waa shakiyey, ilow nimankan shaki baa ku jira. Wuxuu yidhi: "Naayaa, wiilkaan iyo adigu maxaa isu tihiin? Muxuu dumarkii oo dhan u diiday, adigana kuu oggolaaday?" Waxay tidhi: "Dabeecad baan leeyahayoo islaan dhididkeedu udgoon yahayoo caanaheedu khafiif yihiinoo carruurtoo dhan jecel yihiinoo caana baan ahay. Haddiinaanse raalli ahayn, waa kan canugiina qaata, alaa noo joog, hanaga tegina baa. Imisaa bixinaysaa? Yowmiyan 2 riyaal, lacag badan weyn. Wuxuu ku yidhi: "Waxaad yeelaysaa, boqortooyada guri lagaa siinayaa, halkaasaa guriga ku haynaysaa, lacagtaada ku qaadaysaa." Waxay tii: "Wardan baan leeyahay, reer baa iga dayacmaaya, carruur baan ka yimi, wiilka maynii qaadaayo, maynii soo hayaa oo hadba mayni soo tusaa, mise wiilkiina waa haysanaysaa?" Waayahay baa layidhi. Wiilkii bay qaaday, lacagteedana way qaadanaysaa, wiilkeedana way nuujinaysaa, way isugu qoflatay. Markuu naaskii ka go'ay ayay ku soo wareejisay, oo Muuse wuxuu ku koray gurigii Fircoon ilaa uu 30 sano ka gaaray. Ilaahay wuxuu: "Faradadnaahu, Muuse waan soo celinay, ilaa ummihi, hooyadiis ayaan ku soo celinay, kay taqara caynuhaa, say isheedu ugu qabowsato, walaa taxsan, oo aanay u murugoon, iyo walitaclama, inay ogaato, anna wacdallaahi, yabooha Ilaahay, xaqun, inuu dhab yahay." Ilaahay hadduu inaa raaduuhu ilayk, inuu dhab yahay say u ogaato ayaan ugu soo celinay. Walaakina akharanaas, laakiin dadka badigood, laa yaclamuuna, arrintaa ma oga. Caaw insha Allah halkaa ayaa darsiga noo joogayaa. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.